Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira. Sidii walaalayaal caadaduba ahayd, waxaynu weydiin doonaa sheekha su-aalihii xagga dadweynaha inaga soo gaadhay. Su-aashan waxau leeyahay sheekh, waxaad ka warantaa qof ayaa markii uu yaraa ama uu dhallinyarta ahaa salaado fara badan ayaa ka tegey, dabeedna salaadihii ayaa iminka uu qallayaa. Marka bal arrinta noocaasi may bannaan tahay? Xukunkeedu muxuu noqonaya?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Salaaddu waa rukunka labaad ee arkaanta islaamka, waana shayga u horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xisaabin doono addoomaha iimaanka iyo islaamnimada ku habtirsaday. Waxaa waajiba qofka muslimka ahi inuu ilaaliyo o aanu dayicin, hadduu doonayo Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyo inuu ka hor tago, nabadgelyana Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga hor dhaqaaqo. Dhalinyartu waa inay naftooda ku barbaariyaan cibaadada qiimaha badan, oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray toddobada nooc ee dadka ka mid ah ee maalinta qiyaame loo hadhayn doono: washaabu nasha'a fii taacati illah, qof dhalinyaraa oo ku barbaaray Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansankiisa iyo caabuditaankiisa. Waata keentay in rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu amro dadka mas-uulka ka ah ubadka 7 jir markay gaadhaan salaada in la faro, 10 jir markay gaadhaanna yaanay kuba waajibin oo qaangaadhba aanay noqone, salaad la-aanta inay garaaca ku garaacaan iyagoo edbinaayey, garaac edbinay uga jeedaane ciqaab aanay uga jeedin. Qofka isagoo qaangaadha salaaddii Ilaahay ku faral yeelay ogaan uga tegay ilaa wakhtigeedu uu baxay, xaalad halisa buu ku jiraa. Culamaaulislaamna waxay ku muransan yihiin ma muslim baa qofkaasi mise waa gaal. Haddii sidaasi uu ku dhinto naarta ku waaraaya. Waa xaalad ay tahay qof kastoo muslimi naftiisa inuu uga naxariisto, uga bo'o, oo naftiisa halkaa qofka muslimka ahi waa inuu kala hanweynaado, inuu gaadho heer laysku haysto ma muslim baa qofkani mise waaba gaal diinta debadda ka ah. Haddaba waa kii salaada faralnimadeeda qirsanaa ee isaga in lagu leeyahay ogolaa, laakiin wahsi awgii unu tukan waaye. Wuxu uhi alimaam Isxaaq ibnu Rahawaya raximah llahu tacaala: man taraka salaatan waaxida xataa kharaja waqtuhaa kafar. Salaad qura qofka ogaan uga taga ilaa waktigeeda uu baxay, qofkaasi wuu kufriyey oo uu gaaloobay. Saasoo kale uhi alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, qofka arrinta noocaasiya sameeyey dembi weyn oo foolxumaa buu galay. Ilaahay subxana wa tacala waa inuu toobad keeno. Towbaddana tiirarkeeda waxa u muhiimsan annadamu calaa maa madaa, inuu aada uga murugoodo khaladka iyo gefka hore uu sameeyey, waliqlaacu can idembi fi lxaal, iyo marka uu taagan yahayba dembigii inuu ka dhex baxo, waalcasmu calaa cadami alcawdi calayhi fima yastaqbil, iyo inuu go'aansado wakhtiga soo socda inaanu dembigaa mar dambe ku noqon. Markaasay towbadiisu noqon doontaa towbad ka dhaba oo u taabad gashay, Ilaahayna subxana wa tacala uu ka aqbalo. Qofka markaa salaadda marka hore aan tukan jirin, salaadii salaad la-aantii waa inuu saa uga toobad keeno. Towbadiisana waxaa ka mid a inuu salaaddii bilaabo, salaad la-aantuu ka dhex baxo. Salaadihii ka tegey inuu qalleeyo ma laga aqbalaya? Alqadaa waa ficlu lcibaadati bacda khuruuji waqtiha, waa in cibaadadii la sameeyo iyadoo waqtigeeda uu baxay. Salaada Ilaahay wuxuu ka dhigay faral le wakti go-an: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qofka waktigeeda cudurdaar la-aan ka saaraa faqad tacaddaa xuduud Allahi tabaaraka wa tacaala. Xuduuddii Ilaahay uu yidhaha ka tallaabin waa mid ka tallaabay, qallana ka ansixi maayo, laa yasixu minhu alqadaa. Ogaan baan salaaddii u daynayaa oo waktigeedii wakti aan ahayn baan tukanaya, markaasaa layga yeelayaa, hada laysa calayhi daliil. Arrintaasi daliil kuma le kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa waajib ku ah un qofka inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala, salaadaha sunnayaashaana uu aada u farabadiyo oo ku dadaalo, si nuqsaanta salaadiisii faralka ayd ku jirta yowma alqiyaama loogu kabo, siduu inoo sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajasaaka allahu khayra. Su-aashana sheekh waxay leedahay gabadh baa soo qortay, waxaad ka warantaa gabadha haddii bishii Rabadaan weli qalle lagaga leeyahay, shawaalkii ma soomi karta?
Fadliga rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay qofka lixda shawaal sooma, waxaa helaya un qofka Rabadaan soomkeedii dhammaystira. Taasina waa ku caddahay xadiidka Abu Ayuub uu ka wariyey nabiga calayh isalaatu wasalaam fi saxiixi Muslim: man saama Ramadaana uma atbacahu sita min shawaal kana ka siyaami dahr. Qofka Rabadaan sooma, Rabadaan wuu soomay, Rabadaan markuu soomuu soomkeedii dhammaystiray kadib ayuu soomay 6 maalmood oo ka mida bisha Shawaal, xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof sanadkii o dhan soomay. Waayo alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanadu waxay u dhigantaa ama Ilaahay subxana wa tacaala qofka uu u laablaabayaa 10 jeer, oo tadciifka waxa weeyaan ugu yar. Oo Rabadaan oo uu soomay 30kii maalmood marka 10 lagu dhufto waa 300 oo maalmood. Lixdaana marka 10 lagu dhufto, lixdaasi maalmood marka 10 lagu dhufto waa 60. Marka 360 maalmood baa halkaa ka soo baxaya xagga ajarka. Sanadkuna waa 360 maalmood. Marka gabadhu inta aanay soomin lixda shawaalka, soomka faralka ah ee lagu leeyahay horta waa inay qallayso. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay waxaad noo sheegtaa sifooyinka dadku ay ugu galaan jannada xisaab iyo cadaab la'aan. Haddiise qofka la gubo isagoon ogolayn, miyuu ka hadhayaa qoladaasi nebigu sheegay inay jannada xisaab iyo cadaab la'aan ku gelayaan?
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ana 70,000 min ummati yadkhuluuna aljanata bigayri xisaabin walaa cadaab, in 70,000 oo ummaddiisa ka midii jannada ay geli doonaan iyadoon la xisaabin, cadaabna aanu u horreyn. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku soo aroortay in maca kulli alfin 70,000, kun kasta oo kuwaa ka mid ah 70,000 oo kale inay la socdaan. Marka macnaheedu waxa weeyaan dadka ka mida ummadda Nebi Maxamed ee jannada ku galaya xisaab iyo cadaab la-aan waa fara badan yihin. Saddex tilmaamood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay dadka ah. Markuu rasuulku hadalkaa saxaabada u sheegay, markii hore uma sheegin kuwa ay yihiin. Kadib saxaabadu habeenkii oo dhan bay ka doodayeen kuwa ay yihiin. Qaar ba waxbay ku sheegeen, qaar waxay dhahdeen waa kuwii islaamnimada lagu dhalay, qaar waxay dhahdeen waa kuwii hijrooday camalkaa weyne qiimaha badan sameeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam jawaab kale ayuu bixiyey: hum aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakaluun. Alxadiid fi Bukhaari wa Muslim. Wuxu uhi waa kuwa aan ruqyo dalbahayn oo qof odhan maayaan qur'aan ama duco igu tuf, walaa yaktawuun, ismana gubayaan, xanuun iskama gubayaan, walaa yatatayaruun, waxay maqleen ama ay arkeen ama ay ogaadeen sida waktiga oo kalena ma baasaysanayaan, laa yatashaa'amuun. Maxaa ugu wacan saddexdaa sifo? Sifada dambe, wa calaa rabbihim yatawakaluun, tashmal asifa alakhiira, tashmal asifaat aluulaa. Sifadaa dambe waxay koobsanaysaa oo iyada farac ka ah saddexda sifo hore. Waxaa heerkaa gaadhsiiyey quwatu tawakulihim cala Allahi rabbi alcaalamiin. Tala saaradka Ilaahay ay tala saartaan baa mid aada u xoog badan, kalsoonida Ilaahay ay ku qabaan subxaana wa tacaala iyo isku hallaynta Ilahay ay isku hallaynayaan, waictimaaduhum cala Allahi tabaaraka wa tacaala, iyo cuskashada Ilahay ay cuskanayaan. Yantadiruuna shifaa min Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay bay ka sugayaan shifaaga, oo quwatu rajaa'ihim, rajada xoogga badan ee Ilaahay ay ka qabaan ayay shifaa ku dalbayaan. Walihaada isma gubayaan, cidna odhan maayaan igu tuf qur'aan ama ducooyin. Haddaynu u fiirsano saddexdan sifo, sifa waa xaaraan iyadu, tatayurku waa xaaraan, oo qof aan tatayurka iyo baasaysiga ka tegin lama odhan karo jannuu gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab.
Laakiin qofku inuu isgubaa xanuun awguu iska gubaa xaaraan maaha. Oo in kaana shifaau fii shayin fa fii halaath buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam, sida Bukhaariyo Muslim ba wariyeen. Haddii wax lagu bogsanayo oo Ilaahay bogsashada sabab uga dhigayo, alayla saddex bay ku jirtaa buuri nebigu calayh isalaatu wasalaam. Yacni waa aqwa asbaabi shifaa, asbaabaha lagu bogsaday saddexdani ugu xoog badan yihin. Saddexdaas waa maxay? Saddexdaasi waa sharbatu casalin wa sharطatu mixjamin wa kayat binnaar, wa anhaa ummatii can ilkay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi saddexdaasi waa malab la cabo. Ilahay baa subxana wa tacala yihi fiihi shifaau linnaas, rasuulkuna calayh isalaatu wasalaam waa kaa sheegay. Arrinka labaadna waa toobniinka. Nebigu calayh isalaatu wasalaam taqriiban bil walba wuu istoobi jiray. Arrinka saddexaadna waa dab qofka lagu gubo, oo dab iyo cudur meel ma wada fadhiistaan, laakiin maaha dab qofka lagu suntaayo, waa ladcatun binnaar, waa dab jac lagu siiyo, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay. Marka taas waxay daliil u tahay inuu qofku isguba inaanay xaaraan ahayn, mar hadduu nebigu calayh salatu wasalaam shifaa ku sheegay. Nebigu asxaabta qaar isagaaba gubay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu isgubay, macnaa wuu ogolaaday in la gubo. Wa kadalika qofku inuu dadka yidhaahdo qur'aan igu tufaa ama ducooyin xaaraan maaha, laakiin waxaa fadli weyn le qofka labada arrimoodba ka taga. Waayo labaduba waa sabab, dabkuna waa sabab bani aadam ku xidhan, ruqyaduna waa sabab qofku markuu dadka ka dalbo, tuu isagu isku tufaayo maa waa ta dadka uu ka dalbayo. Markaa qofka labadaaba ka tegay uga tegay tawakulan cala Allah ayaa darajadaa gaadhaya. Qofka markaa haddii la gubo oo isagu aanu isgubin, ikhtiyaarkiisana arrintu aanay ku dhicin, daahirka xadiidku waxa weeye in aanu arrinkaa ku waayahayn dabka noocaasa ee ku dhacay. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay waxaad iga jaahil saartaa, waa su-aal in badan kolley soo noqnoqotay, malaa sheekhuna hore uga jawaabay, lakiin haddana qof aan maqlin baa laga yaabaa inuu yahay. Dawada sheekh lagu cadeydee macjuunta taa maxay soonkayga wax ma yeelaysaa buu leeyahay?
Macajuunka haddii qofku uu liqo dawada marka uu ku cadaydo, waxyaabaha kale marka la liqo soomku uu ku jabay ayay ka mid tahay. Haddiise aanu liqin soomku ka jabi maayo oo afkiisa un ay ka soo noqoto. Waxaana fiican qofku intaa uu sooman yahay inuu iska daa'iyo, qiyaasan cala almubaalagati fi lmadmada, inagoo uga qiyaas qaadanayna ku xeeldheeraanshaha luqluqashada iyo sandaarsiga ee nebigu calayh isalaatu wasalaam qofka sooman uu diiday. Sababta ugu diiday waxa way arrintaas waxay sabab u noqon kartaa in biyihii wax ka midii qofka ay ku tagaan oo jawfkiisa iyo calooshiisa ay u dhaadhacaan. Dawadan lagu cadaydaana arrinkaas sibay u shabahdaa, oo waa qawiyatu nufuud. Qofku haddii uu ku cadaydo afkiisa inuu ka dhammeeyaa aad bay u adag tahay. Waxaa loogu talagalay maaha oo qura afka inay nadiifiso, waxaa kaloo loogu talagalay tatyiibu nakhati alfam, inay wanaajiso raayaxada iyo carafta afka inay wanaajiso. Marka afkii mudday ku baaqi ahaanaysaa, aadna way u xoog badan tahay oo si xoog badan bay u gelaysaa hulaha afku waxa weeyaan uu leeyahay. Marka in candhuuftiisa wax ka midii ay raacaan lagama aaminaha. Walihaada sida axwadkii waxay tahay xalaal miradku ku jiraa ee qofku soomkiisa bilaa shakin uu ku ilaashan karaa inta uu sooman yahay in cadayga kale uu iska isticmaalo oo uu iska daayo isticmaalka dawadaasi lagu cadaydo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay waxaad ka warantaa haddii qof wanaagyo iyo maxaasin uu leeyahay aan ku xanto, taasi maxan bay noqonaysaa xantii madmuunkahay?
Xanta waxaa inoo fasiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu wuxuu yihi kiibadu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah.
Walaalkaa inaad ku sheegto wuxuu dhibsanaayo sheegistiisa oo karaahiyeysanayo, taasaa xan la idhahdaa. Alghiibatu waa dikruka akhaaka bima yakrah. Marka walaalka wanaagyada uu leeyahay sheegista aad ku sheegayso haddaanu dhibsanahayn bal ammaan uu arkayo oo ku farxaayo, taasi xan noqon mayso. Laakiin wanaagyadaasi haddii ay yihiin wanaagyo siru ah oo uu qarsanayo, dadku inay ogaadaanna uu dhibsanayo oo uu ku arkayo inaad tahay qof dhibaato u geystay, markaa inaad ku sheegtaa ma banaana, xanna way noqon kartaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiiku, jasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahy, waxaad ka warantaa cayayaanka lagu laayo beeraha ama la buufiyo iyo sida jinacyadii ama barambartii, cayayaanka yar la laayo dararka iyo dhibta le, maxay shareecadu ka qabtay?
Cayayaanku wuxuu u qaybsamaa mid mu'diya oo dhibaato u leh bani aadamka ama dunyadooda iyo mid aan wax dhibaato lahayn. Kaan waxaan wax dhibaato aan lahayn, qaab markaa manaafacaadsi uu ku jiro iyadoon loo dilahayn haddii la dilo ee cabathun loo dilayo naftiisa un la seejinaayo, taasi mid bannaan maaha. Wanaha nabiyu calayhi salaatu wasalaam an yutakhada duu ruuxin aw daa ruuxin garada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday wax nafi ay ku jirto in lagu shiish barto, la idhaahdo waxaa nool baynu halkaa ku xidhaynaaye, bal waa ka xabadda ama leebka ama waxa kale la ganayo la hela. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay xayawaanaadkan aan dhibaatada aan lahayn in macna darre loo dilaa inaanay bannaanayn. Laa shaka dilku waa iilaam, waa xanuujin buu ku yahay xayawaankan. Xayawaanaadka aynu ku intifaacnana dilkooda waxaa laynoogu baneeyey sida xoolahan aynu gowracayno, isagoo dilkaasi xanuujin iyo dhibaato ku ah, maslaxada ku jirta ayaa mafsadada xanuujinta ku jirta ka weyn. Marka haddii aanay maslaxaba ku jirin xayawaankan dilkiisa, waxaa xaasilkii wuxuu noqonayaa uun mafsadadii xumaantii oo ah iilaamka xanuujinta xayawaanka aad xanuujisa. Diinta islaamkuna aad bay ugu baaqday in xayawaanka loo naxariisto, alraxma bilxayawaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay gabadh zaaniyad ahayd inay jannada ku gasho Ilaahay ugu dembi dhaafay ay haraadan oo ay waraabisay. Waxaa kaloo inoo sheegay ana imra'atan dakhalat innaara fii hira xabasatha falaa hiya atcamathaa walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Bisad bay xidhay, halkii ay ku xidhay waxba kumaysin, ha qadhaab tagtee manay sii dayn, naartay ku gashay buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maaha in la iska dili karo xayawaanaadku, macna darro waxa weyaan loo dili karo. Nooca labada xayawaanaadku waa xayawaanka mu'diga dhibaatada leh, xayawaanka dhibaataynaya qofkii bani aadamka ahaa ama xoolihiisii sida shilintii oo kale ama beertiisii sida cayayaanka geedaha cunaaya ama khudaartii soo baxday cunaaya. Haddii dhibkiisa lagaga badbaadi karo si aan dil ahayn, isagana waa inaan la dilin. Laakiin dhibkiisa haddaan lagaga badbaadi karin si kale in la dilo mooyaane, marka waa la dili karaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi khamsun min alfawaasiq tuqtalu fi lxilli walxaram. Shan xayawaan waa xayawaan faasiqa, macnaa dabcigii xayawaanaadka kale ay lahaayeen oo dhibaato la-aanta ah ayay iyagu ka baxeenoo waxay leeyihiin dabci dhibaatayn ku salaysan, wuxuunbay dhibaan. Wuxuu nabigu calayh salatu salaam ku daray tukaha, dhufatada baasha la yidhaahdo, masaska. Wuxuu nabigu calayh salaatu wasalaam ku daray ayga alkalb alcaquur, ayga dadcunka ah, boqongooyaha ah iyo jiirka. Culimaduna waxay waxaa looga qiyaas qaadanayaa oo shantaa la xukun noqonaya kullu xayawaanin mu'din, xayawaan kasta oo dhibaato leh oo in la dilo mooyaane si kale dhibkiisa aan lagaga badbaadi karin, waa la dili karaa. Oo shantaa ayuumula xukun noqonaya. Oo shantaa waa maxay sababta dilkooda loo baneeyey? Weliba xaramkan waa lagu dili karaa, nabigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi, waa dhibaatada ay leeyihiin. Marka xayawaan kasta oo sifada la wadaaga iyaga ayuu la xukum noqonaya. Waxaa kaloo iyaduna masalada xidhiidh la leh Xayawaanaadkan dhib kale sida kaneecadoo kale iyo duqsigu, gaaraan xaaladdu faraha uu fara badan yahay, waxaa jira qalab loo sameeyey oo leydhka la geliyo oo sidii laambad baxaysoo kale ah, oo iftiinka intuu soo eegto dabeetana uu qarxayo ama uu dhimanayaa, sidii wax gubtoo kale u noqonayaa ama uu qarxayaa. Ma bannaan tahay qalabka noocaasa in lagu isticmaalo? Mase soo gelayaa xadiidkii nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yihi, kama fi lbukhaari wagayrihi, laa yucadibu binnaar ila rabu nnaar? Qaala calayhi salaatu wasalaam: laa yanbagii, ay laa yajuuz an yucadiba binnaari ilaa rabu nnaar. Ma banaano inuu dab ku cadaabo Allaha dabka abuuray mooyaane, cid kale inay dab wax ku cadaabtaa ma banaana. Waxaan leenahay, wallahu aclam, mas'aladaasi bacda baxthin wa nadar, baaritaan iyo eegmo dabadeed, wallahu aclam, waxay igu caddaatay inay arrintaasi bannaan tahay oo aana xadiidkaa soo gelahayn. Waayo fi lxaqiiqa dab maaha qalabkaasi, oo laa yaqtulu bilixraaq, gubitaan wax ku dili maayo. Inaanu gubitaan waxba ku dilahayna waxaa u daliila haddaad warqad saarto waxaa laambadda u eeg ama aada maro saarto, marada iyo warqaddaas istoona guban mayso. Hadduu dab yahay dee waxbuu gubi lahaa, soo maa? Marada iyo warqaddii uu gubi lahaa. Marka horta dabkii maaha oo xadiidka taa waa kaga baxaya. Waa ta labaade, marka xayawaanka lagu laynaayo, xayawaanka in la cadibo maaha ujeeddadu. Ujeeddadu waa dafcu adaahu, waa dhibkiisa in la iska difaaco oo laga badbaado. Xayawaanka xataa dhibkiisa si kale haddaan lagaga badbaadi karin ilaa in la gubo mooyaane, waa la gubi karaa. Laa litacdiib laakin lidafci adaahu baa loo gubi karaa. Waxaana u daliila nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, sida Bukhaari saxiixa ku wariyay, nebi ka mida ambiyadii hore oo harasathu namla, quraanjaa qaniinta, fa amara biqaryati namli fa uxriqat. Wuxuu amar ku bixiyey godkii quraanjaduba ay deganayd in la gubo, deetana markaasaa la gubay. Ilahay baa subxana wa tacala waxyoodo, wuxuu yidhi: an qarasadka namlatun waaxida axraqta ummatan min alumami tusabbix, hallaa namlatan waaxida, ma quraanjo quri inay ku qaniintay ayaad u gubtay ummad dhan oo ka mida ummadaha Ilaahay caabudee Rabbi u tasbiixsada? Haddaanad iskama daynahayn, miyaad quraanjo quroo tii ku qaniintaya aada gubtid? Fahada alxadiidu daliilu cala anahu yajuuzu qatlu alxayawaan almu'di bilixraaq ida lam yumkin dafcu adaahu ila biixraaqih. Wuu xadiidkaasi daliil u yahay xayawaanka dhib kale dhibkiisa haddaan si kale lagaga badbaadi karin in la gubaa inay bannaan tahay. Oo xadiidka laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar waa ka saaraya. Wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik wajasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxa uu leeyahay, waxaad ka warantaa sunnayaasha sida duxadoo kale iyo sunnayaasha ka horeeya salaadaha ee rawaatibta, laba afar afar miyaa lasku raacin karaa oo afar markii ma la tukan karaa?
Wax baasiya ama dhibaati kuma jirto qofku sunnayaashaa inuu afar ragcadood marka uu tukado uu salaamo naqsado. Adilada ay culimadu u daliishadaanna waxaa ka mid a qowlu nabiy calayh isalaatu wasalaam fima rawahu Tirmidi: raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbaca. Ilaah u naxariisto qof afar horti casr horti afar ragcadood tukaday. Wax salaamo naqsi oo udhexeeyana rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu sheegin. Laakiin sida afdalkii waxay tahay inuu qofku kala qaado laba markuu tukadaba intuu atixiyaadsado uu salaamo naqsado, waayo camalkiisii baa badanaya iyo daalkii cibaadada uu ku daalaayey. Nabiguna calayh isalaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yihi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaagu wuxuu leegyahay inta daalkaagu uu leegyahay. Marka camalkaa cibaadadii mar kastoo uu sii farabato.
Ajarkii laga helayana wuu sii fara badanaya. Markaa fasligaa fiican in la kala qaado oo laba markuu tukadaba uu atixiyaadsado, u salaamo naqsado, haddana labada kale uu bilaabo. Afarta hadduu israaciyana way ansaxaysaa, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajasaaka allahu khayr. Su-aashana sheekh waxay odhanaysaa, waxaad ka warantaa haddii gabadh laga soo xaadho ilmo yar, salaadihii miyay tukanaysaa mise waxay la mid noqonaysaa uun sidii gabadh ilmo caadi oo kala dhashay?
Waxa arrintaasi ay ku xidhan tahay marka koobaad ilmaha cumrigiisu intuu ahaa, oo ilmahaasi haddii uu gaadhay waktigii suurada bani aadamku ay ka muuqanaysay, marka sidaa loo eego la arkayay inuu waxani ahaa bani aadam asalkii, oo xataa dadka caadiga yaanay garanaynbe alqawaabil umulusooyinku ay garanayaan, oo marka eegaan ay odhanayaan haadihi mudqatun takhallaqat, waa mudqo ama waa waslad qorantay oo suuradii bani aadamka yeelatay oo asal bani aadam inay tahay ay caddaatay. Hadduu ilmuhu heerkaa gaadhay iyo wixii ka sii sarreeya, gabadhana markaa dhiig uu ka socdo, markaasaa la odhanayaa dhiiggaasi waa dhiiggii nifaaska oo axkaamtii damu nifaas uu yeelanaya, oo ninka ay xaaraan ka noqonaysaa oo salaaddii aanay tukan karin, oo aanay gabadhii waxa weeyaan saasoo kale soomahayn, oo aanay musxafkii taabanahayn inta dhiiggaasi waxa weeyaan uu joogo. Haddii intaa uu ka yaraa oo isaga oo weli candhuufa ama xinjira ama mudqa hayr mukhallaqa ah, waslad waa noqday laakiin suuradii bani aadamku kama muuqato, waxaani mahilib uunbaa si kale ugu samaysmay oo dabeetana soo baxay, mise waa aslu bani aadami, bani aadama waa bani aadam wax asal u ah aanay kala caddayn, markaa dhiigga gabadha ka imanaya maaha dhiiggii nifaaska, salaad iyo soom midna uga tegi mayso oo wixii dhiigga kaga xaaraantimoobi jiray xaaraan ka noqon maayo. Wuxuu noqonayaa damu fasaad ama damu marad, oo waa ay iska maydhaysaa, kadibna maxalkuunbay maydhaysaa. Inay maydhato xataa waajib kuma aha, waa mustaxabun inay maydhataa qiyaasan calaa dami listixaada, iyadoo loo qiyaas qaadanayo dhiiggii dhabar furanka. Marka haddii uu aada u socdana salaad walba waa u weysaysanaysaa, marka waktiga salaadda uu soo galo salaaddiina waa tukanaysaa. Wallahu aclam.